Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera, dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda ee Berbera ayaa ka qayb galay habeenkii xalay ahaa munaasabad ballaadhan oo dib loogu furaayey Hotel Xeebsoor oo ka mid ah hoteelada waaweyn ee magaalada Berbera oo muddo dube habeen ay ku socotay. Dad aad u tiro badan oo isugu jira mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda, madax dhaqameedyo, salaadiin, cuqaal, haween iyo dhalinyaro ayaa soo buuxdhaafiyey hoteelkaasi Xeebsoor ee magaalada Berbera markii la furaayey. Waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey, islamarkaasina si weyn u soo dhoweeyey hoteelkaasi Xeebsoor ee magaalada Berbera mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, sida barasaabka gobolka Cali Maxamed Cilmi iyo guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxay noo tahay farxad aada u weyn runtii, maamulka heer gobol iyo heer degmada, iyadoo hodheelkan Xeebsoor ah hodheel taariikh u leh degmada Berbera, hodheelada ugu waaweyn ee lagu faanana uu ka mid ahaa.
Magaalada tacmiirta ku lahaa ama qaybtii markaanu soo hormaranano, waxaan halkan maxaa ka maqan caawa in laga soo daboolay. Ilaahay waxaan ka baryayaa hantiilahadahna Daahir Nuur inuu Ilaahay u barakeeyo.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay mulkiilaha hoteelkaasi Xeebsoor ee magaalada Berbera Daahir Awnuur iyo sidoo kale xubno iyaguna ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay munaasabadaasi ee lagu soo casumay oo si weyn ugu mahadnaqay maamulka iyo mas-uuliyiinta dib habeynta ku sameeyey hoteelkaasi.
لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa macmiisha sharafta leh iyo dadweynaha reer Berbera sida wanaagsan loo ajiibay, ka soo qayb galay xafladda huleelka Xeebsoor ee dubuhabaynta, iyadoo 17 sannadood iyo adigu 18 sannadood dhowdhow uu furaa.
Baan u soo dhaweynaynaa, muxuu ahaye, xafladda dib loogu furayo huleelkan oo magaalada qayb muhiim ah runtii waxa weeye markaa kaga yiilay.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. My name is Mustafa. I'm from Kenya, Mombasa. Very happy to be here. The place is very nice. The food is fantastic. The view is superb. We'll surely tell people to come here and visit this place. Thank you very much.
Iyagoo si weyna u soo dhoweeyey cuntada iyo casriyeynta hodheelkaasi Xeebsoor ee magaalada Berbera lagu waday bilihii ugu dambeeyey. Waxaana hoteelkan uu ka mid noqonaya hoteelada waaweyn ee magaalada Berbera ee si weyn uga qayb qaata camiraadda iyo dhaqdhaqaaqa magaalada Berbera.